Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada idin leeyahay dhalinyarada igu xiran channelkayga meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Caba waxaan idin wadaa option ayaa idin wadaa. Horta hambalyo ayaa idin leeyahay. Mid hambalyo idinku leeyahay, midna hambalyo idinku leeyahay. Waa mid koowaad, saaxiibayaal. Hartu maadaama muslim annaga aan nahay, alxamdulilah calaa nicmat lismaan, dhammaanteena uu Ilaahay muslim naga dhigay, horta waa ugu mahad celinaynaa. Sanadkii muslimiinta 144 sano ayaa inoo dhalanaya. Sanadada gaalada waa loo dabaaldegaa, soo maaha? Marka sanadkii hijriyada ah muslimiinta u dhashta, taas waa farxad oo maadaama dad muslimiin aan nahay, sanadka muslimiinta waa inaan ku xisaabtanaa, laakiinse hadda waayahan laguma xisaabtamo, tan miilaadiyada loo badan yahay. Hadda halkaas kaga soo gudubno, asxaabta channelkayga ku xiran waa idiin mahad celinaya. Caawa waxaan idinkugu mahad celinayaa channelka horumarka aad ka sameyseen, xayeysiintiin waa noola soo saaray. Waayahan dadaal aad sameyneyna, idinka dadaal aad sameyneyseen, alxamdulilah, ilaa mahad iska leh. Guushi aan rabnay first one waa gaarnay, intaasi inka badan inaan xaqiijinaa rajeynayna, saaxiibayaal. Aniga familykaygaa tihiin, walaalahayga ayaa tihiin, waxaasoo kale in laydinka qariyana ma mudanidin, because dadka meeshaan igu dhiirigeliyaa tihiin. Channelka xayeysiinta waa noola saaray. Hadda youtuberada caalamka inaan lamid ahay ayaan dareemayaa caaba, laakiinse hal su-aalaa meesha taalo ama hal oo kaa yaabinaysaa meesha taalo. Optionka meesha yaalaa waxay tahay, gaaladii maantay fariinay noo soo qoreen channelka xayeysiinta daraada adi isbuucii horeeta ee ila soo hadleen, shuruudihii waa buuxisay, wixii YouTube-ka looga baahnaa waa sameysay, laakiinse jawaaba kugu soo celinaynaa hay dheheen. Waxay noo soo direen bashqadii emailka, noogu soo direen Gmailka. Bashqadii waa akhriyey, waa kala furay. Waxaa lay dhahay 400,000 ee saacadood ee shuruudii YouTube-ka waa soo sameysay, because saaxiibayaal, YouTube-ka iska sameysa ma aha, shuruud adagaa loo maraa. Sida TikTok maaha, sida Facebookna maaha. 400,000 oo saacadoodaa jaray harto. Marka 400,000 oo saacadood aad jirtid kadib waxaa leedahay haye, yaa nool yaa dhintay. Markaas kadib ay kuusoo jawaabayaan. Hadda way iisoo jawaabeen, waxay dhaheen hambalyo, congratulation, 400,000 saac waa soo jartay, hambalyo ku leenahay meel walboo dunida daafeed ka joogtay. Inkastoo YouTube-kayga Jarmalka uu ku sameysan yahay, haddana waxay dhaheen kuu hambalyeynaynaa, saacadihii ama shuruudihii aan kusoo agdhignay waa jartay. Saacadahaas keligay ma jarin, adinkana qeybaa ka tihiin, lambar 1, lambar 2, lambar 3 aa ka tihiin, saaxiibayaal. Marka aadaa idinkugu mahad celinayaa. Caawa waa faraxsanahay maadaama wax adag ma aha, waa 100,000 ma aha, yaa 200,000na maaha, 300,000na maaha, 400,000na ma aha, waa micnaha dhagax meel la dhigo waaye. Qofkii YouTube-ka wax ka yaqaana bisaa dareemi kara sida ay ila tahay. Marka alcamuun, asxaabteeda aada ugu mahadsantihiin, adinkaa igu dhiirigeliyey, adinkaa reere sport hadday aad tihiin, adinkaa igu dhiirigeliyey. Intaasi inka badan inaa ii keeni doontiin, saaxiibayaal, waa rajeynaa. Laakiinse hal midaa meesha taalo, halka mid oo meesha taalo warqadda markaan arkay aan ka naxaa waxay tahay channelka laba mid aa laydhahay: channelkaaga hadda xayeysiinta kuu saarnay, YouTube-ka waa ka shaqaysan kartaa, lacag waa ka samey kartaa, laakiinse waxaa laigu dhahay like-taada way yar tahay, viewskaagana aad u yaryahay lalahay. Optionka koowaad waad iska soo dhistay oo waxaad iska soo habaystay, saacadii waa jartay, hadda kadib channelka lacag waad ka samey kartaa, laakiinse waxaad ku dadaashaa in asxaabtaada ay si fiican kula falgalaan, because hadda gaalada waxay ku dhahayaan marka video intii lasoo sameeyo oo channel lasoo dhigo, haddii la daawan waayo ama like video si fiican loo saarayo, waxay isdhahayaan ma lama baahna. Marka waxaa rajeynaa intaasna inaad soo afjari doontaan oo videogan maadaama caawa oo aan faraxsanna asxaabteeda igu xiran si fiicanna iila dabaaldegtiin oo dhammaantiinna like ay saartiin aa idinka codsanaa. Wallaahi bilaahi, dad waxaa tihiin fantastic eh. 80%na markaa runta sheego, waxaa channelkayga inta ku xiran wuu kuu sheegayaa wiilal iyo gabdho, 75% waxaa la yidhaha channelkaada wiilala ku xiran. Aadaa u mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed. Intaasna caawa inaa idinla wadaagaa rabay, because maba idinka qari karabo. Marka waxaan dhahay iisoo qabaan dhaha kaamirada iyo taleefonka wax loo kala garan waaya. Asxaabteeda waa u sheegaa, tan waa u duwa, waa u dhigaa le ma ahane, tan mid laga joogi karo maahana dhaa. At leastin waa idinka dabageeyey, wax walbo igu soo kordhan inaan sas idinkaga dabageeyay ayaan jeclaa, saaxiibayaal. Marka option waa kan YouTube-ka. Optionka labaadna waxaa waaye in ay beriyo Sabti ay ku beegan tahay maalintii oo maalintaan dhihinay sanadkii muslimiinta in ay noo bilaabanayso. Labadaas qodob halkaas oo uga soo gudubno. Wax yar waxaan falaqeyneynaa kulamada Liverpool iyo Manchester City oo habeen dambe ay dheelayaan Sabtida 1 saac. Waan la isku dab saari doonaa meeshaas. Waxaa ka dhacayso qabtee jiid a ka dhici doonto, waa dareemi kartiin dhammaantiina. Tababarkii ugu dambeeyey ee Jurgen Klopp iyo wiilashiisa waan soo arkay, si absolutely u socday Liverpool.
Waxaa ka muuqata dardara ka muuqata, halka Pep Guardiola iyo wiilashiisana si fiican ay u tababaranayeen. Waxaa la rajeynayaa Pep Guardiola inuu kusoo shartagi doono ninkii ahaa Erling Haaland oo keeni doono weerarkiisa, oo iyo Grealish iyo Mahrez inuu kusoo bilaaban doono ayaa la rajeynaa, halka taageerayaasha Liverpoolna ay rajeynayaan Darwin Núñez, Ilaahay beerka kuma dilo, iyo kii yarkii muxuu ahaa, hee, kan sadaqa ma baxsada miya asaga? Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Liverpool iga raali ahaada, ay tahay weerarkiini dhanaaba iloobe. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka Liverpool iyo Manchester City way ishaayaan, yarkii oo asna wuu kusoo bilaaban doonaa la leeyahay. Waa kaasaa, bal waa arki doonaa Liverpool iyo Manchester City waxa kala qabsada. Oo Darwin Núñez le maan ka xasuustaa weerarkii dhammaa ee Liverpool oo aan ka baqi jiray. Wax macquula maahan. Fabinho waxaa joogo kii Braziliyaanka ahaa, Firmino joogo, Maxamed Saalaxa joogo, istakfirullah, Luis Diaz joogo, Jota joogo. Maxaa ku daar caawa? War caawa farxadda waa igu qaata, asxaaba, igu qaata. Liverpool weerarkeeda dhinaan waa ilooba taageeraa kabar. Walaa xawla walaa quwwata. War iga raalaadana Liverpool. Maxamed Saalax iyo waxaa hogaamin doona Darwin Núñez. Haddaa caadi noqdo, Maxamed Saalax iyo Darwin Núñez iyo Firmino hogaamin doona line upka oo awiin dambe ay Liverpool kusoo galaysa saan dareemaya, inkastoo goolaha Alisson oo ka maqnaan doono, laakiinse Liverpool waxaas uma tiicayaan. Haddaa halkaas kaga soo gudubno, asxaabay, waxaan idin leeyahay reer Manchester City, ninkii Pep Guardiola ahaa wuxuu dhagaha u raaricinayaa leeyahay Real Madrid ama Barcelona in Bernardo Silva mid uu siiyo rabaa. Haddii Bernardo Silva oo idinka bixiyo, Pep Guardiola macallin idinma noqda, iska buriya. Etihad Stadium cadaadiiqadoo rabaa inuu ka dhigo inay koox kasoo baxdana diyaar ma u ah ha Pep Guardiola haddiiba Silva oo fasaxo. War wuxuu idinka diray Barcelona, wuxuu idinka siiyey difaacii, magaciisana waa iloobu siiyey, difaacii dhexe ahaa Eric Garcia siiyey. Wuu soo booday, haddana wuxuu siiyey yarkii kaleeto, wuxuu siiyey Ferran Torres uu siiyey oo 60 milyan ku siiyey. Xaf iyo go oo soo dha Aguero siiyey. Hadduu Bernardo Silva ugu daraa, Pep dambe igama maqlaysiin, waa cunsuri cunsuri dhaaf. Hadduu Pep oo Bernardo Silva Man City ka diro, qad dhexe ka tayo wanaagsan inuu joogo ilamaba ahanba. Intaasna reer Manchester City ayaan tala ahaan u siiyey. Waxaa iisoo qabataan nimankii Manchester United ahaa, kulanka Atletico Madrid ay la dheelayaan berio Sabtiya. Ayagana in isdiyaarintii ama safarkii ay galeen ciyaartooyda Manchester United waxaa laga waayay dhowr xidig. Cristiano Ronaldo waa laga waayey, master waxaa laga waayay Shafto Wan-Bissaka, Eric Bailly, xidigo badanaa laga waayay. Varane oo dhaawac ku maqan waa laga waayay safka Manchester. Ilaahay beerka kuma dilo. Lisandro Martinezna waa uu la duulay saxiix cusub ee Manchester United. Waxaa leeyahay kulanka Atletico Madrid Daacish diyaar uu yahay kulankaas inuu dheelo. Waxaan rajeynaynaa asna inuu kusoo bilaado oo si fiican ay Manchester oo shub ah inay Premier League inoo imaado ayaan rajeyn doonaa. Saaxiibayaal, intaasaa idinka dabageeyey. Inaan wararka ciyaaraha caawa aan idiin gala diyaar muu ahayn, laakiinse maadaama kaamirad aan shitay oo idin soo hor fadhiistay, waxaan isdhahay kasta ugu dambeyso hadda ay wargeysada qorayeen xitaa asxaabta ka dabageey. Alcamuun intii oo idinka dabageyn karan waa idinka dabageeyey. Videoga inta aan ugu talagalan wuxuu ahaa inaan idiin mahad celi, maadaama si fiican aad ii garab istaagteen. Hadeertaana channelkeena waxyar ayaa inooga dhiman. Saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-kaaga waa iska dhiirigelin. Haddii aad tahay mid hore noola joogin, dhammaantiina like saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.